Meel dowladdan Somaliland kula soo qaaday Israa maaragtay Falastiiniyiin baa lasoo raraya halkan la keenaya, waxba kama jiraan. Somalilandna cidi waxba ma weydiin madax.
Dowladda Soomaaliya kale iyadaa dalbatay in shirkan la qabto deg deg ahaa, siday sheegtay. Maraykankuna sidoo kale waxay sheegeen in dee wadamo kale oo si iskooda ah cid kale u aqoonsaday aan shirar deg dega noocaas oo kale aan la qaban. Markaa Soomaaliya wixii ay ka dooneysay inay ka soo baxaan ma uga soo baxeen shirkan?
Keligii wadahadal danbaa dhici doona. Sida keliyu hadal ku dhici karaa waa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya oo sidii South Sudan iyo Eritrea tiraa waanu ictiraafnay Somaliland. Laba wadan oo walaalina, dadka shacbiga reer Soomaaliya dhibaato kama qabno. Ismeliya waxbaa uga soo baxay, waa dhab, way cambaareeyeen, waxayna wadana ku jira oo Security Councilka ka membera ayaa dad kale ictiraafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV, aniguna Saleebaan Saxan Saxanahay. Kusoo dhowaada falanqayn iyo weliba gorfayn aanu isku dul taagi doono amuuro badan oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii u horreysay ama wadankii Israa'iil uu noqday dalkii u horreeyey ee dib u aqoonsadaa Jamhuuriyadda Somaliland markii ay hore u aqoonsatay sanadkii 1960-kii markii ay xorriyaddeeda qaadatay. Somaliland muddo 34 sano ku dhow ayay raadinaysay inay aqoonsi hesho, islamarkaana ay dalal badan u martay. Hase yeeshee Israa'iil baa noqotay dalkii u horreeyey ee ku dhiirada inuu aqoonsi siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba falanqayntan waxaa marti igu ah Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqaynayey Qaramada Midoobey oo uu muddo howlgal ka shaqaynayey Israa'iil iyo weliba Qasa ayuu u qaabilsanaa Qaramada Midoobey, isagoo ahaa mas-uulka labaad ee howlgalkaasi ama mishankaasi wakhtigaasi ka shaqaynayey arrimaha dhinaca nabadeynta ee Qasa iyo weliba Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Sidoo kale Maxamed Biixi Yunis waxa uu muddo dheer sidoo kale la shaqaynayey Ururka Midowda Afrika oo uu meelo kala duwan kala soo shaqeeyey. IGAD ayuu sidoo kale Maxamed Biixi Yunis uu la taliyo sare oo arrimaha dhinaca nabadeynta iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta uu ka soo noqday, islamarkaana uu arrimaha dhinaca Suudaan uu ka soo shaqeeyey. Hay-adahaasi waaweyn ee dunida ee Midowda Afrika, IGAD iyo weliba Qaramada Midoobey ayuu muddo dheer la shaqaynayay oo xoogaal u yahay. Waxaan doonayaa inaan wax ka weydiino arrimahan aqoonsiga Somaliland Maxamed Biixi Yunis, maadaama diblomaasi sare iyo weliba nin khibrad arrimahan ule uu yahay. Maxamed, kusoo dhawo ugu horeyn MMTV. Waxaan filayaa muddo dheer arrimaha siyaasadda kama hadla intii aad xilka wasiirka ka degtay oo dee arrimo kaloo dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadeynta waxaas ku mashquulsanayd.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waraysigan aad siisay Salaam, waanad mahadsantahay.
Way. Ugu horreyn Maxamed Biixi Yunis, Somaliland aqoonsi ayay heshay muddo 1991-kii markii xorriyaddeeda dib ay ula soo noqotay ayay ka heshay aqoonsigii u horreeyey Israa'iil, oo noqonaysaa in dib loo aqoonsay Somaliland markii ay xorriyaddeeda heshay 1960-kii 26-kii Juun oo si isgood ah ay Soomaaliya ugu biirtay. Aqoonsigan Somaliland heshay muxuu waktigan ka dhigan yahay bay kula tahay?
Wallahi aniga sida igu muuqato wax guul weyn oo aan la qiyaasi karayn baa usoo hoyatay Somaliland. Waxaanan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa shacbiga reer Somaliland, madaxweynaheeda oo guushaa dhaliyey, iyo shacbiga reer Somaliland aada iyo aad samir badan lahaa oo muddo badan sugayey. Waxaana igu muuqataa inay tahay maanta albaabkii ugu horreeyey aanu garaacnay ee aanu ka gallay. Waxaanay u eg tahay in dee wadano fara badan oo ku xigi doonaan ay jiri doonaan. Hase yeeshee de waa guul ummadda usoo hoyatay, waa karaamo weyn oo waddanka Somaliland ay heleen inaaday samreen. Dhibaatooyin badan baa ku gadisanaa, cadow badan bay lahayd, waad arkaysay cunaqabatayn badan bay Soomaaliya u geysatay waddanka. Marka waxaan qabaa maanta inay tahay guul aada iyo aada u weyn oo inoo soo wada hoyatay ummad ahaan haddii reer Somaliland nahay.
Muddo dheer baad muddaad wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ahayd, arrimaha aqoonsigana dee aad baad xoogaa lagu wada raadin jirteen. Inta badanna dowlado badan baa doonaya in Somaliland aqoonsan, laakiin odhan jiray dalkii u horreeyay noqon mayno. Inay Israa'iil ka badheedho oo ay derbigaasi jabiso waktigan, sidee bay wadamo kale ugu dhiirigelin karaan inay noqdaan dalalka labaad, saddexaad ilaa afraad?
Horta dee Israa'iil waxa weeye waddan aada u weyn, waa waddan cilaaqaad weyn la leh dowlado fara badan, ha ugu horeysa Maraykanku. Waa dowlad influence weyn caalamka ku leh, waa dowlad dee horena inuu ictiraaftay oo kuwii ugu horreeyay waddanka ayay ahayd ina ictiraafa, maantana mar labaad bay ina ictiraaftay. Waxaan qabaa in lagu soo wada dhiiran doono. Asxaab badan bay leeyihiin, inaku asxaab badan baynu leenahay. Si aad u sheegtay, markaan wasiirka ahaa dowlado fara badan baan odhan jiray number noqon mayna ka ugu horeeya, number two gaa noqona ama three-ga.
Waxaan sida kuwii ballanta dee qaaday ee faraha badnaa ee doonaya in ayna ku biiraan in ay ayana kusoo dhiiran doonaan. Waxaan dee qabaa also in dee Somaliland buuxisay shuruudihii loo baahnaa in qarannimo waxay tahay, oo dee dadkeedii iyo xuduudaheedii iyo dowladnimadeedii ay si fiican u maamushay. Waana waxaad u aragtaa, si aad u sheegtay, dee waa imika aan ka shaqeynaya Suudaan, waxaan ka shaqeynayay Gaza iyo dee Jerusalem iyo dhulka, in badan baan peacekeepingkii waxaa dee ku jiray. Marka waxaad aragtaa maanta waddankani nabad iyo maamul wanaag iyo horumar iyo stability badan buu lahaa. Marka dadka intooda badan waxay ugu soo dhiiranayaan maadaama qaaradda Horn of Africa ama the regionku uu intiisa badan dabka baxayo, inay tahay waddanka keliya ee maanta aada iyo aada u degan ee ku yar iyo ku weynba hadal hayo, khaasatan markaad caalamka eegto intiisa badan. Marka waxaan is leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, horena way soconaysaa, Ilaahayna haylana qabto.
Way, maxaa ku dhiirigeliyay kula tahay in ay Israa'iil Somaliland aqoonsato? Maxaa danaha Israa'iil ku dhiirigeliyey inay Somaliland aqoonsigaas? Maxaa ugu waaweyn bay kula tahay?
Horta saad u socoto, Ilaahay baa mahadle. Buuqaddan aynu ku laana waa buuqadaha ugu waaweyn adduunka ee ugu muhiimsan. Halkan aynu degannahay Ilaahay nagu abuuray. De waa meel strategic ah, waa meel dad fara badan ay doonayaan. Waad ogsoontaho dee dowlado fara badan ayaa aada iyo aada interest uga in halkan soo degaan ama ay yimaadaan ama wax ka qabsadaan. Waad ogsoon tahay oo ama ha noqoto Maraykanka ama Israel ha noqoto ama wadano kale ha noqoto, waxay arkayaan inay buuqaddani buuqad qaaliya tahay. Waxay rabaan inay dee China oo aada u soo gelaysa Africa layska hortaago. Waxay arkayaan in dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay meelaha wadanadan ugu agteena ah. Waxaad arkaysaa in dee argagixisoon iyo dad fara badan ay qudhidoodu dhibaato keeni karaan meelo dee buuqad fiican tahay. Marka waxaan is leeyahay dadkana dantooday wataan, ina teenaynu wadanaa. Of course dee qolo kastaana danteeda eegaysaa, laakiin maanta waxaan is leeyahay dowladaha inoo soo halgamay ee interested ku ah inay Somaliland yimaadaan dan culus bay ka arkaan. Waa wadan khaniya, waa wadan dee maarata resource badan oo ama ha noqoto macdan ama petrol ama bad ama kalluun ama coal, dee waxyaabo badan oo dadku ay aada u doonayaan leh. Marka dee kalgacal laynoo hayo oo keliya maaha, waxa weeye Ilaahay halkuu inagu abuuray iyo waxaynu hayno iyo waxaynu iibinayno iyo waxa dee adduunka aan ku biirin karno ayaa dadka kusoo dhiirigelinayna inoo yimaadaan.
Maxaa Somaliland faa'iido ugu jirtaa is leedahay ama ay ka faa'idi kartaa aqoonsiga Israa'iil?
Wallahi dee Somaliland waxay aada iyo aada uga faa'idi kartaa, maanta waa wadan dee la ictiraafay, waa wadan aan sidii hore ahayn, waa wadan dad badan oo badani kusoo dhiiran doonaan. Dowladda Israel waa dowlad aada iyo aada u culus, oo ama haddii technology noqoto ama beero noqoto ama biyo noqoto ama tacliin noqoto, waa wadan aada iyo aada horumar u gaaray. Saad u sheegtay, 6 sanaan ku noolaa, walaa waxaan ahay maybe qofka Soomaalida intaa ku noolaa dhulka. Waa dee dhul aada iyo aada hore u maray, waa wadan advanced ah, waa wadan aan waxyaabo badan ka faa'iidaysan karno, ayana inaga faa'iidaysan karaan oo wana wax isweydaaran karno, isweydaarsan karno. Ma aha ayaguma waxna taray, inanka qudhideenu de waxaanu haynaa Ilaahayna inagu manaystay nimco fara badan oo dadkoo dhamay raadinayaan. Marka waxaan is leeyahay aada iyo aad bayd inu kala faa'iidaysan doontaan idinkii Israa'iil.
Way, Maxmed, marka laga hadlayo dad badan baa arrintan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka dhigaya qaab diimeed oo kale, oo odhanaya Israa'iil oo qas wax badan dad ku laysay Falastiiniin bay doonaysaa inay soo rarto. Bal narrativeka noocaas aad moodid in arrinta aqoonsiga la doonayo in si kale loogu duwo, maxaad arrintaasi aad odhan kartaa, waa laga odhan karaa?
Horta saad u og tahay cadowgeenu ma yara. Narrative fara badan oo aan xaqiiq ahayn bay dee sheegayaan. Meel dowladdan Somaliland kula soo qaaday Israa maaragtay Falastiiniyiin baa lasoo raraya halkan la keenaya, waxba kama jiraan. Somalilandna cidi waxba ma weydiin, madaxweynuhuna de wuu sheegay, dowladdu ismana lihi way dhacaysaa. Hase yeeshee dee marin habaabisun bay tahay dadka been loo sheegayo. Arrimaha diintuna dee Israa'iil dad fara badan oo muslimiina oo caraba oo muslim ayaa cilaaqaad badan la leh, oo Masar taasi ka mid tahay, oo Turkaasi ka mid yahay, oo Jordan ka mid tahay, Azerbaijan ka mid tahay. Dee wadano fara badan oo muslim ah ayay cilaaqaad badan la leeyihiin, qaar badan baa safaarada meesha ku leh. Marka runtii wax dee maaragtay diin ku lug leh ma aha, diintii isma laha iyo cilaaqaadka siyaasiyaddu. Dan baa kala geli karta ama wadanadan la dhigarayn haddii wadan waxay noqon karaan dee ama Kristaana ama Israa'iil oo kale ama muslimiina. Marka shaqo iskuma laha actually diinta iyo cilaaqaadka ay dowladda wada yeelanayaan ka dhaxayn karaa.
Marka waxaan isleeyahay hun waa iska dee xasadka la diidan yahay inay Somaliland hore u socoto, laakiin dad u joojinaya ma nihin. Waxaanan qabaa inay dalkeenu iyo dadkeenu horumar wanaagsan gaari doonaan.
Way Maxamed Biixi Yunis, marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland, markii u horreysay waxaa si weyn ay looga dooday habeenkii xalay ahaa la daawanayay oo shacabka Somaliland ay daawanayeen, iyadoo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga hadlayo, laga doodayo. Marna ma inteeda wasiirka ahayd ama diblomaasiga aad ahayd ma ku fikirtay in sidan oo kale halkaa qadiyadda Somaliland ay u gaari karto?
Wallaahi de waanu qabnay, waan tegey markaan wasiirka ahaa, Allah yarxamo, aniga iyo Maxamuud Jaamac Sifir, wasiirka ahaan jiray, safiirkeenii, waanu tagnay markaan wasiirka ahaa, waanu la kulanay dowlado fara badan. Laakiin run ahaantii arrinkii xalay meesha ka dhacay dee wuxuuna siiyey opportunity aada u weyn. Somaliland qadiyadeedii baa la fahmay, waa la arkay. Dabcan dee waynu filaynay waxa ka soo baxay inay ka soo baxayaan, waynu arkaynay. Dowladdii dee ugu weyneed ee Maraykanka waxay tiri xaq bay u leedahay Israa'iil inay cid doonto ictiraafto. Dowladuhuna xaq bay u leeyihiin ictiraafka ay dowlad kale ictiraafaysaa, waxa iyadu xaq u leedahay. Decisionkana waxaa gaari kara dee labada dowladeed, Somaliland iyo Israa'iil, iyo dowladaha kale iman doona. Marka run ahaantii waxaan dee qabaa opportunity fiican bay ahayd. Dabcan dee UN-ka iyo Security Councilka waad ogsoon tahay, dee waa golaha lagu doodayo, dee dowlada badan oo of course waxyaaba aan xaq ahayn dee ku hadlayo, odhanaya the territorial integrity ama taariikhda Somaliland aan warwahayn. Somaliland waddan xoray ahayd, kursiga UN-ka iyada marka hore ku fadhiisatay. Markii calanka la qaatay Somaliland baa la ictiraafay, dhowr iyo 30 waddan baa ictiraafay oo Israa'iil ku jirto, Soomaaliyana markii dambe kusoo birtay. Marka dad badan waxa laga yaabaa inaan taariikhdooda ogeyn, laakiin run ahaantii dee waxaan anu arkaa inay ahayd opportunity aada inoogu fiican in dadku arkaan. Oo of course dee waa la odhanayaa waa iska dee standard thing, waad taqaanaa UN-ka iyo Security Councilkiisa iyo Peace and Security-ga African Unionka inta badan dee waxay inay dee xambaarayaan xaq bay u leeyihiin.
Wax xambaarayaan, soo bixi lahaa, soo bixi, wax xambaarayaan.
Laakiin wax weyn oo dee ka soo baxay ma jirto. Doodun bay ahayd, wax voto ka dhacay ma jirin, wax qiimo weyn oo runtii lahayd oo innaka ina yeelaysaa ma jirto. On the contrary, dadka waa ina barteen, waa la arkay inan layna ictiraafay baa la arkay. Dowladda Israa'iilna si fiican bay uga hadashay meesha.
Way marka dowladda Soomaaliya oo kale iyadaa dalbatay in shirkan la qabto deg deg ahaa. Siday sheegtay Maraykankuna sidoo kale waxay sheegeen in dee wadamo kale oo si iskooda ah cid kale u aqoonsaday aan shirar deg dega noocaas oo kale aan la qaban. Marka Soomaaliya wixii ay ka dooneysay inay ka soo baxaan ma uga soo baxeen shirkan?
Ismali waxbaa uga soo baxay, waa dhab. Way cambaareeyeen, waxay dhahaan wadana ku jira oo Security Councilka ka membera ayaa dad kale ictiraafay, emergency meetingna looma yeelin. Soomaaliya ayaa soo codsatay oo dalbatay in emergency meeting ay councilku qabtaan shalayto. Waxa I don't think wax uga soo baxay inay jiraan. Waad arkaysay safiirkoodii dee uu iska bogta caytamayey oo wuxuu doonu dee iskaga hadlo waxyaaba aan laaqi ahayn oo ayuu dee meesha ka sheegay, laakiin wax allayaala wax uga soo baxay iyo waxay ka faa'iideen ma jirto. Somalilandna way hore u socotay, waa la ictiraafay, way ku dhaqaaqday. Ilaahayna waxaanu ka baryanaya kuwa dambena ku xigaan oo halkaa aanu ka bilowno.
Way safiirka Soomaaliya ee golaha ammaanka hadalladuu jeedinayey waxaa ka dhadhamaysay inuu leeyahay Somaliland shacabkeeda cidna ma xasuuqin, qaab reereed oo kale uu ka hadlayey, deegaana sida uga hadlayey. Taasoo kale qofka diblomaasiga ah ee golaha ammaanka oo kale jooga hadallo noocaas oo kale ahi sidee bay u dhaawici kartaa sumcadda cidda uu matalaya iyo waxa uu ka hadlayo?
Wallaahi way dhaawacaysaa, si xoog leh u dhaawacaysaa, waayo qofka dee mas-uulka ah ee safiira ee masilaya dowlad inuu dee kalimaad caynkaasa uu ka hadlo oon dee xaqiiqo ahayn. Gaal iyo muslim waa la ogsoon yahay in Somaliland la xasuuqay, inay dhibaata ka dhacday, in dayuuradihii airportka ka kacay dadka dib u rusheynayeen, oo wax dee qoran oo caalamkoo dhami ogsoon yahay. Nimanka meesha fadhiyana waa wada ogsoon yihiin. Inuu qabaa'il iyo waxaan dee jirin oo dee iska maaragtay huhaaya inuu meesha ka sheego aniga ilamay qurux badnayn run ahaantiina. Maaragtay dadka intooda badayna dabcan dee waxay arkeen inaan waxaan u sheegaya waxa ka jirin dee nin cadhaysan oo aytamaya un inuu ahaa.
Arrimaha kale xiisaha leh ee ku jiray intii dooda socotay waxaa ka mid ah in dalalka qaarkood oo Ingiriiska kale ugu horeeyo weliba hadalladiisa dhowr jeer ay kusoo noqotay in arrinta wadahadallo lagu dhameeyo oo Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha wadahadal lagu dayo. Waanad ogeyd muddo adi laftaadu aada hogaaminaysay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, wax midha ahna aanay ka soo bixin. Dhowr jeer ay Somaliland ku eeday Soomaaliya inay dhammaan ka baxday heshiisyadii lala galay.
Arrintaasi wadahadallada ee laga dhawaajinayo, Xasan Sheekh laftiisu lahaa diyaar baan u ahay. Marka aad aqoontaada iyo khibradaada iyo wadahadaladii hore aad ka qayb gashay aad eegtid, ma kula tahay halkaasi in dib ugu noqosho wadahadal dambe jiro?
Isma lihi wadahadal dambaa dhici doona. Sida keliya wadahadal ku dhici karaa waa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya oo sidii South Sudan iyo Eritrea tiraa waanu ictiraafnay Somaliland. Laba wadan oo walaalina, dadka shacbiga reer Soomaaliya dhibaato kama qabno. Waa dad muslima, waa dad walaalaheena, waa dad aanan xumaan cidna u haynin. Ayaga cadaawad isagunbaa dee muujiyey. Ismana lihi wadahadal baa dhici doona oo Somaliland iyo Soomaaliya mar dambe miiska wada fadhiisan doona. Waan dee ahaa ka madax baan ahaa markaan wasiir khaarijiga ahaa, wadahadalla badan oo ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti iyo dhulka. Wax midho oo ka soo baxayna ma jiro. Waqti lumis bayna ahayd, niman diyaar u ahaana may ahayn, xisaabtana kumay darsan weligood. Tanaa maanta dhici doonta. Maantana isma lihi dowladda Somaliland inay u bannaan tahay ama ay diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato. Annagu xumaan uma qabno, wanaag iyo walaaltinimo u qabnaa, sharkooda ma rabno, dhibta haysta Ilaahay ka dulqaadaynu leenahay. Hase yeeshee maanta inay iyagu wax u bannaan inay yidhaahdaan Somaliland 34 sano ina samirtay, waa dad walaalaheena, waa dadkii calankan keenay, waa dadkii inoo keenay Soomaalinimada ku dagaalamayay. Maanta inay iyaga qudhidoodu yidhaahdaan Somaliland way socotee, aynu ka qayb galonahno sida dowladaha kale dee maaragtay Eritrea iyo South Sudan and the rest, inay ugu hambaliyayaan oo yidhaahdaan diyaar waxaanu inaanu iskiin berber taagno. Taasina ismalihi way dhici doontaa. Hase yeeshee ismalihi wadahadal dambe ayaa isugu keen haray. Laakiin wax walaaltinimo iyo wanaag inaku aanu shacbiga u hayno reer Soomaaliya waa halkiisii. Waxay inoo geystayna iyagu ma jiraan, iska maamulkooda iyo dee dowlad xumida maanta ayaga haysata. Waad arkaysaa, ayagii baa kala firdhisan, Puntland ka dhaqaaqday, Jubbaland ka dhaqaaqday, iyadii baa loo baqaya inay maanta mashaakil ku deegaansan yihiin. Marka waxaan isleeyahay wada hadal aynu la yeelanaynaa in my view ma jiro.
Way dhowaan wasiirkii hore khaarijiga Turkiga, oo iminka Turkiga aynu ognahayba inuu dee si weyn siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu magaran saameyn ugu leeyahay, isla markaana heshiisyo badan uu la galay oo imika muddo si weyn ugu dagaalamayo arrimahan dhinaca Somaliland marka laga hadlayo fagaarayaasha caalamiga ah, wuxuu sheegay in Somaliland reer galbeedku ay qarka u saarnaayeen inay aqoonsadaan ka hor waktigii wadahadalladu aanay furmin, deedna iyagu ay arrintaa wadahadallada ka shaqeeyeen sidii magaranaysa, taasuna ay hor istaagtay in Somaliland la aqoonsado wadahadallada la furay Turkigu markii dambe garwadeen ka noqday. Imikana tii oo kale in la sameeyey buu soo jeedinayay. Marka qaab noocee ah ayay Somaliland dabinkaa hore ku dhacday dhinaca wadahadalladoo kale uga feejignaan kartaa?
Wallaahi waxaan horta dee qabaa in ayna Turkigu ka ahayn daacad wadahadaladii hore, kuwa dambena ayna daacad ka ahayn. Waad arkaysaa dee dantooda ay meesha u galeen, waxyaaba badan baa la siiyey, ama ha noqoto petrol ama ha noqoto kalluun ama airport ama dekad ama whatever. Marka niman u shaqaynaya Soomaaliya oo dani kaga jirtay ahayd. Marka anagu aan maamuleynayna, run ahaantii waxaan xusuustaa markaan anigu wasiirka ahaa eenu la shiraynay Turkiga, in safiirkii ahaana inuuna dhexdhexaadiyo uu diidana inaan ka hadalo arrimaha xusuuqa oo aanu ku qoray waxayna ka dhaceen meesha. Markaanu weydiinay maxaad u diidan tahay, uu diidayay in ishugii Armenia ee ayaga lagu haystay inuu meesha ka soo baxo. Marka kolleyba goor kasta aan wadahadal yeelano xagjir bay ahayn, xaggooday la socdeen, niman daacada kamay ahayn. Iminkana isma lihi meel baa uga bannaan. Waanad arkaysaa dee kuwa waxay ahayd ayaga iyo Masaarida iyo dee ugu horreeyey maanta, iyagoo labaduba cilaaqaad Israa'iil xoog le la leeyihiin, haddana ishortaagay qadiyadda maanta Somaliland.
Way Maxmed, waxaa jira ururo badan oo hadday noqoto Jaamacadda Carabta, hadday noqoto ururo kale, IGAD ha noqoto, waxaa soo baxaya bayaano badan oo arrintan aad moodid in aad loogu cambaareynayay aqoonsiga Somaliland, Israailna si gaara loo cambaareynayay. Ururadan saameyn noocee ah ayay cambaareynada iska daba dhacaya ay ku yeelan karayaan arrintan aqoonsiga Somaliland Israel?
Wallahi ismeli waxbay ku yeelanayaan. Waad ogsoon tahay Jaamacadda Carabtu waa iska urur ilkala oon waxba kala goyn karin, intooda badan cilaaqaad ba la leedahay Israa'iil. Ismana lihi waxba dee ka soo baxaya, laakiin normally dee maaragtay hay-adaha caalamka intooda badani waajib ay leeyihiin bay gudanayaan, oo dee inay cambaareeyaan oo ay idhaahdaan maaragtay waddan ka mid ah Arab League oo Soomaaliya ah ayaa lakala maaragtay la kala goynayaa, marka waanu cambaareyn. Laakiin waxaa la yaala wax ay dhibaato innaka inagu leedahay ma jirto. Waa khadkaa warqad ku dhacay oo kale un. It doesn't really mean wax weyn oo innaka inoo geysanaysa in my view ma jirto. Marka waxay la tahay inaan inaku danteena qabsano, shaqadeena qabsano, asxaabteena faraha badan ee diyaarkeena oo dabagallo.
Waxaanan qabaa in dowladda iyo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay dadaal xoogla ku jiraan in dadka intii ogoleeda kale ay dabagalaan oo raadino. Waxaana qabaa gebi ahaanteen ku yar iyo ku weyn Somaliland inaynu inanka lafteenu dee gacan siino oo nin kastaaba halkiisa siduu hore ugu maran lahaa waddankiisa uu ka fikiro.
Way arrinkaa jirta, Maxamed, oo inta badan la abuuro oo ah in aqoonsiga Somaliland ay abuureyso xasilnooli darro Geeska Afrika ah. Dad kaloo taa kasoo horjeedana leeyihiin aqoonsiga Somaliland wuxuu abuurayaa, maadaama Somaliland 40 sano ay dal nabad ah ahayd, xasiloonida gobolka wax kasii tari karta. Marka labada aragtiyood oo qaarna aad moodid dalalkan Soomaaliya taageersan ay qabaan, midna ay qabaan dadka madaxda ama dalalka Somaliland qadiyadda taageersan, labada aragtiyood sidee baad is odhan kartaa arrintu arrimaha geeska waxbay uga tari karaan?
Walaa anu waxaan qabaa ictiraafka Somaliland in uu ka geysan karo goob weyn nabadeynta regionka. Waxaan ka shaqeeya, saad ula socotay iminka, qadiyadda Suudaan, inaadaan ku dhex jiray Suudaan iyo dhibaatada ka taagan maanta. Horena waan uga shaqeyn jiray, waad la socotaa. Daarfuur baan 7 sano degana oon ka ahaa dee madaxda meesha haysata. Waxaan isleeyahay ictiraafkeenna, nabadgelyadeenna iyo dadaalkeennu inuu waxyaabo fara badan ka qaban karo regionka, nabadna u horseedi karo. Waxaan ku hadlayaan waa dad inaga soo horjeeda oo terrorist baa dhacayo, dhibaataa dhacayso, waxa la yaalo wax dhacaya ma jirto. Waxaananu qabnaa haddii Ilaahay nala qabto inaynu noqon doono wadano ka qayb gala nabadeynta regionka ka taagan iyo dhibaatada ka taagan, inaynu hormuud ka noqono.
Way inagoo gabagabadii kusoo dhawaan doonaa, ururka Midowga Africa ilaa imika golihiisa amnigu inta fadhiisteen soomay saarin bayaan ay arrimahan kaga hadlayaan. Qaab noocaya ilaa imika arrintan ururka Midowga Africa uga hadlay?
Wallahi ururka Midowga Africa, African Unionku, shalay uu fadhiistay Peace and Security Councilkooda. Waxaa ajendaha ku jirta oo markii hore loogu talagalay in laga hadlo qadiyadda Congo. Markii dambena waxay dowladda Soomaaliya pressure saartay African Unionka, waxay lagu daray in lagu daro Somaliland iyo qadiyadda. Hase yeeshee waxba lagama hadlin. Waxaa la yidhi dib ha loo dhigo oo bisha soo socoto oo ay la wareegi doonto Congo Peace and Security Councilka chairmannimadeeda ha lagaga hadlo. Masaarida ay statement bixisay oo dee caadiya, laakiin ilaa iminka wax ka soo baxay xaggooda oo weyn oo Peace and Security Councilku dib bay markaa qadiyadda u dhigeen. Waxa weeye inaynu inaku shaqadeena qabsano, inakii Israa'iil iyo asxaabteeni iyo dowladaha aanu doonayna inay dee halgankeena la galaan aanu la shaqeyno.
Way Maxamed Biixi Yunis, markii 2005-tii taariikhdu ahayd halkan ururka Midowga Africa wuxuu soo diray qolo guddi ah oo xaqiiqa raadin ah oo bal qadiyadda Somaliland iyo magaranaysa waxay salka ku hayso baadhayay. Markii dambena soo saaray natiijo. Natiijadii ay soo saaray waqtigaasi maxay ahayd? Maxaa se caqabad ku noqday in la fuliyo qodobada ku saabsan arrintaasi?
Sidaad ula socoto, runtii 2005-tii waxaa yimid wafdiga uu hogaaminayey deputy chairpersonku Rwandisa Patrick. Halkan ay yimaadeen, report weyn bay soo qoreen oo ay basically leeyihiin Somaliland way buuxisay shuruudihii wadanada lagu ictiraafi lahaa. Dadka badan waxay ku doodaan haddii ciida ictiraaf la siiyo waxay noqonaysaa Pandora box, albaabaa furmayo, qaar kale doonaya. Waxayna taana waxba kama jiraan. Waxay iyaga ku dhiirigeliyeen in ay tahay in dib loo eego arrinkooda, in ayna shuruudihii oo dhan buuxiyeen, inay waddan diyaar u yihiin in maaragtay dee la ictiraafo. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa dee inanka qurideenu malaha dadaal badan, aniguna aan ka mid ahay, inaan dee xoog u gelinay ahayd oon African Unionka ka lobby garayno beriga. Laakiin reportka soo qoran report xaggeena aada iyo aad waxtar weyn buu inoo ahaa, kana gedisan waxaan iminka sheegaya, waayo dee xuduudahan inanka weynu ka horeyna laga hadlayo. Marka reportkoodaas waxaan isleeyahay waa report inanka aada inoo anfacay. Qoladan South Africana waqtiga legal opinion bayna ku lifaaqeen, isaga qudhidiisu positive oo xaggeena aada iyo aad u taageeraya. Marka waxaan u malaynaya de arrimahan u baahnayn markii board ka tuno oo African Unionka iyo Peace and Security Councilkooda loo sheego inay reportkoodii ay soo qoreen ka gedisay waxaan iminka sheegaya.
Way marka arrinta xuduudaha laga hadlayo, Maxamed Biixi Yunis, Somaliland 1960-kii lixdanka jumhuriga qaatay xuduudaheedu waa cayinaayeen oo xuduudihii gumaysigu ka tegey bay ahayd. Inta badan haddana Midowga Africa waxyaaba soo saara wuxuu isticmaalaa shir dhacay ama muxuu ahaye 1986, 63-dii, 63-dii. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa dhacay 63-dii?
Waxaan horta yidhahdaan bay soo saareen maaragtay consultative act.
Oo AU-du marka ay leedahay waa inaan ay ka iyagoo ka baqanaya in dee haddii la furo xuduudahaas ay dhibaato kale ka timaado. Way saad ula socoto dee dowladahan Afrika intooda badan dee labada dhinacba laga yaaba inay Toogo xaggana degan yihiin, qolooyin qabiilka kale Gaana kona xaggan degan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in ay ka baqanayaan at that time in haddii albaabada la isku furo, maadaama xuduudihii dee berigii 1884kii la qaybinayay Afrika aan loo eegin dee reere iyo dad iyo waxaase meel dee dhexda lagu dhuftay, ay ka baqanayaan inay taasi furanto. Laakiin dee inaku weynu ka horeynay run ahaantiina dee sida xaqiiqadu tahay innakii iyo dee Muqdisho markaynu xataa isku biiray dee wax maaragtay Act of Union hagaagsani ma jirin, wax lagu heshiiyey ma jirin. Run ahaantii caatifadun baa ina geysay. Iminkana legality dee mamaan mar xagga legalka marna umaanu leexan, laakiin dee legally dad waxaynu ku wada joognaaba dee waxaan sharci ahayn. Inankii Soomaaliya run ahaantii meel aynu dee ku heshiinay oonu wax ku kala goosanay ma jirto, ama Act of Union dee labada qoloba saxeexna ma jirto. Waana dee caalamka o dhan markaa wuu ogsoon yahay. Innakana runtii taasi nama khusaysa, laakiin in general bay uga hadlaan. Way innaka dee xuduudaheeni weli kuwa Ingiriiskii ayaynu dee inaku sheegayna. Somaliland xuduudaheedu waa kuwa Ingiriiskii naga tegey, Talyaanigana waa kuwii Talyaanigu kaga tegey, wadanada kalena waa kuwii dee mustacmarka kaga tegey. Marka run ahaantii waxaan dee qabaa inaanu iminka dee intii hore aada ugamaanu hadli jirin ama dalkeenu ama dadkeenu markii waxaan waantaasaynu ku wadnay. Laakiin iminka wax alayaala wixii dee inoo bannaan oo dhan, ama ha noqoto sharciyad aynu dee soo saaran inaan ku wada joogin ba cadaalad iyo xaq iyo sharci iyo Act of Union ayna jirin, anana lamana ratify garayn Act of Unionka waqtigaa. Marka waxaan dee qabaa qadiyadeenu waa qadiyad saxa, Ilaahayna haynala qabto. Waa ku dadaalana inaynu dee hore u marino.
Waay, Maxamed Bixi, marka laga hadlayo aqoonsi waddan la aqoonsanayo, inta badan waxaa la dhahaa laba dariiq baa loo maraa, oo tusaale ahaan mid waa in labada cide ee wax iskaga xidhan yihiin ay ka wada hadlaan iyagu, iyo sidii Suudaan ka dhacday oo kale. Marna waa mar waddanku dariiq kala marayo, sidan tan imika ay Israa'iil bilowday oo kale. Marka labada dariiq markaad qiimeysid, keebaa Somaliland faa'iido ugu jirtaa? Ama kan imika ay qaaday, maadaama kaa kale imika uu xidhan yahayba, kan imika ay qaaday ma tahay mid ay ku heli karto aqoonsi rasmi ah oo dalalka xubnaha ka ah muxuu ahaye Qaramada Midoobey?
Run ahaantii dee iminka waad la socotaa oo wadano fara badan oo dee sideenoo kale sameeyey howlahooda iska wataan. Laakiin run ahaantii iminka dee Eritreada ama dee South Sudan, labadii wadan ee ka go-ayeen baa dee laisku raacay. Laakiin waxaan dee qabaa inanka qudhadeenu dariiqan aynu qaadanay inuu yahay dariiq dee saxa. Dee Kosovo waa qaadatay, laakiin eventuallyna waxaan qabaa maadaama sharciyan aynu inankii ka gedisan yahay sharcigeenu maanta aynu ku wada joogno Soomaaliya uu ka gedisan yahay shuruucda wadanada kale, waxaan qabaa inaanu boor ka tumi doono inaananu shuruuc ku wada joogin, kuna dadaali doono inaynu dariiqa aanu maray dariiq saxa inoo noqdo oo aananu isku mashquulin si kuwii wax hore ka dhacay oo kale.
Way, ugu dambeyntii Somaliland marka laga hadlayo 34 sano ee aqoonsi raadinaysay, waxyaaba badan bay soo qabsatay. Ma kula tahay waktigani hay-adaheeda dowladda, dadka madaxda ah, dadka way u diyaarsan yihiin inay qaadi karaan arrimahan aqoonsiga imika wadankii hore ku dhawaaqay?
Wallahi de waxay igu muuqataa aniga run ahaantii gebi ahaanta waa mas-uuliyadina wasaare haddaynu nahay Somaliland inaynu taageero dowladda, in wasaaradda la taageero, institutionskeena aynu taageero. Dabcan dee dhaliilo waanu yeelan karaa, dhaliilaheena saxno, ishagaajino, wixiinana hore u dhaqaajsano, isugu wada tagno, gacan la siiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, laguna dadaalo in dee dad fara badanoo maanta waddanka wax la qaban karaa dee ka buuxa in ayana la adeegsado. Laakiin ku yar iyo ku weyn inaanu de hawsha waddankeena meel uga soo wada jeedsano oo aan lagu halayno dowladda iyo madaxweynaha iyo dadkiisa, ee ku yar iyo kuwa reer Somaliland meel kastoo joogaan, diba iyo gudaba, ay dantooda iyo waddankooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalaheeda ka shaqeeyaan. Ictiraafkeena inaan sii xoojino, asxaabteennana la hadalno, ninka saara uu guntiga dhishas kaga dhigo siduu uga midho dhalin lahaa qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore ee wasaaradda khaarijiga Somaliland, oo isagoo muddo 6 sana ana ka soo shaqeeyey magaalada Gaza iyo weliba Jerusalem ama Qudus, halkaas oo u qaabilsanaa arrin howlgal gaar ah oo dhinaca xasilinta ah.
Midowga Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale ka shaqeeyey ururka Midowga Afrika iyo ururka IGAD, isagoo dhinaca arrimaha nabadeynta iyo xasilinta muddo dheer kala soo shaqeynayey. Wuxuu bartan igula gorfaynayey arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland Israel. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan oo kala, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.